War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Aryaadaha kalamaaney, walaxaan idin weydiiha. Oktoobar, Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen. Yaa yaqaano ii sheegi kara?
War Oktoobar, Oktoobar leyne, war inaadeerotaa mar keliyaba ha nagu soo qaadin.
War Oktoobar yaa moog? Qaraxiisooboo maalin dhaweetal xusayaaba dhacay.
Warkii hargahaysaamahaba Oktoobar oo ahay. War dadka ma yaqaaniin Oktoobaraa la asaas Hirshabeelle.
Dadka ama agli leeyin lahay waaba eberjow bille Oktoobar 21 aroogda may.
War 21-ka Oktoobar waa maanta madaxweyne Farmaajo Ruushku aaday, yaa noqonin ood u sheegaysaa?
Yaa aroo, warkayga aad dhegaysta. Dadkan dad falan waaye, iimaanka Allaha geliyo. 21-ka Oktoobarna wax soo gaari ma jirto kuwaan hadda lay dhashteen. Ininkana 21-ka Oktoobar kaale arag higjab kow aan dhihi jirnay oo ku gaardi jirnay, kow laba kow aan ku gaardi jirnay. 21-ka Oktoobar areeda si fiican u bartaa idiile, waa in la hoosoo la xasuusnaadee. Qofkii meel xanuunaysana si fiican u sii xanuunto.
War heesa lagaada jiri an naftee tagala way yeertaya. Oktoobare anaa lahaa ee Oktoobare adigaa lahaa.
Beelo, war ilmahan waxay kala og yihiin maale. Berigaas anigaa joogay Oktoobar 21-ka Oktoobar, gacaankii barakeysnaa. Haweenka Soomaaliyeedna waxay qaadi jireen xogeeyaheenna guudow Siyaad, xumaanta kaan lehaynow Siyaad.
Cambaray fanta ku dishay, alla maxay habaar soo joogtay.
War dadkaan waxba kalama oga, anagaa soo gaarnayna dhegaysta. Towrada tan barakaysan, towrada tan barakaysan ay ahayd.
War saas ma ahayna, waxay ahayd Oktoobar waatee waa tuma wataanyadii ay ahayd.
War xooga wadaniyiinta maalinow degmada Waabir waxay ka qaadeen "Baabo Farmaajow soo dhowow, baabo Farmaajow soo dhowow."
Aryaadhaha, heesta qaranku waxay ahaa jirtay "Gulwadow Siyaad aabbihii garashada geyiga yagow". Isaguna Allah u naxariistay mugow khudbayha wuxuu dhihi jiriyey: in misaanu lahayn biyo sacbadaadaa looga dhirgaa. Shaki kuma is jiro haddaad israacdeen inaad guul gaari doontaan. Afmiinshaarka iyo huhaalaha iyo nuxnuxlaha iska soo qabta bulsho.
War waxaad ka tagtay maxaa wacay?
Shubiga dhaxa gulwadayaashaad isoo xasuusisaan adduunyaa adduunyay kaale.
Horta kalamaanay, su'aal haddaad wax kala ogtihiin. Qarankii Soomaaliya ma 69-kii buu burburay mase 91-dii?
War madaxweyne Farmaajo mar hore ayuu sheegay in Soomaaliya cagta saartay waddadii kala dambaynta iyo dowladnimada.
War 91-dii arrintii dhacday waa midda Soomaalidu ka soo kaban la'dahay.
War 69-kii dimuqraadiyaddii la afgambiyey wey waxa laga kaban laayahay.
Wuxuu yidhi baxda waa laas, kaasuu yidhi minay laas tahay waa ka rorogtaa.
Adeer, 91-kii Somaliland waa maalinta ay xorriyaddeeda qaadatay.
War war ma haysaane, wasiirka warfaafinta Maareeye maanta war culusaa ka soo baxay.
War ma isxasile?
Sharci Iswiidhana miyuu helay? War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Wuxuu yidhi saxaafadda madax bannaan waxay Shabaab heshiis kula galeen inay buunbuuniyaan.
War wasiir Maareeye intuusan noqon wasiirka wuxuu yidhi Somaliland lama dhihi kara maamul. Markii wasiirka warfaafinta loo magacaabine, maamulka Somaliland waxaan u baaqeenaa inay wadahadalka aqbaleen ayuu yidhi. Haddana waxaan u malaynaya inuu saxaafadda ku rabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka warfaafinta.
Lankaasaysan warkaas ka sheegasan hanuwa nagnagasha dhowyaa hatana warkuusa sheegi ama layka nagaday oo eray saxaafadda ma dhihin mana dhahayo, sababtoo ah war kasta ulajeed buu leeyahay ama leeyahay.
War wasiirku maanta markuu saxaafadda u gafay, weriye Axmed Ciise Guutaala u jawaabay, wuxuuna yidhi: "Wasiir, raalligelinka bixi warka aad ku hadashay, haddii kale caddaynu kayn in saxaafadda Al-Shabaab la shaqaydo."
War ha ku daadana afkii ba yidhi tubti waa kanaa. Anagu waxaan la yaabanahay madaxda dowladda beriga mucaaradka ahaayeen saxaafadda aad bay u jeclaayeen, markay xelalka qabtaanna saxaafadda waaba arki yihiin. Marka kolleyba sida sanbaloolshay soo jeclaan doonaane may wax iskula haraan.
Waraa raggaa la dhammaynaya, maxay tahay dumarka keliga hore ma dhalnay.
Jaabe.